Odhaah caan ah ayaa tidhaahda: haddii aad ordi karto orod, haddii aanad ordi karinna soco, haddii aanad socon karinna gurguuro. Iyadoo nuxurka ujeedadu uu yahay inaanad marnaba ku darsanin qorshahaaga nolosha guuldarro, xataa haddii ay xaaladuhu egyihiin inaad guuldarraysanayso. Waayo, guuldarrada fadhiga kugu soo gaadha iyo guuldarrada adigoo gucleynayo, ordiyo, dadaalayo kugu soo gaadhay way kala xanuun badan yihiin. Mar kasta oo adiga oo aad fadhiya aad guuldarraysato, adigoon waxba qabanayn ay guuldarra kusoo gaadho, waxaad iska cilkaambiyeysaa inaanad dadaalin, in naftaada wax ku harsanaayeen, in ay ahayd inaad juhdi bixiso. Laakiin marka adigoo dadaalaya, adigoo juhdi bixinaya, khasaaro kusoo gaadho, waxaa hubaala in aad odhanayso: anigu waan dadaalay, tacabna waan bixiyey, marka wixii intaa ka soo hadhay Ilaahay ayaa ku shaqo leh. Taasi oo aad ku dareemayso nasashada qalbiga iyo raaxatu nafsi, aanad naftaada canaananaynin. Waxaana hubaala inaanay guuldarraba ku dhicin qofka dadaala ee aan marnaba isdhiibin juhdiga bixiya. Xataa haddii ay u eg tahay waxa kugu dhacay inaad markan guuldarraysatay, waxa hubaala inaad guulo waaweyn oo ka dambeeya gaari doonto haddii aad dadaalka iyo juhdiga aad sii wado. Guuldarradu maaha in aad maanta iyo berri waxii aad doonaysay aanay sideedii kuu noqonin, laakiin guuldarradu waxa weeye inaad aaminto inaanad waxbaba ku guulaysanaynin ama aad joojiso doonista ah inaad guulaysan karto iyo dadaalkii aad bixinaysay. Rajo kasta waa aynu rumayn karnaa oo way inoo rumoomaysaa oo sidaynu rabnay ayay inoo noqonaysaa. Haddii ay inoo noqon weydana, si kasii wanaagsan ayay maalmaha ka dambeeya inoo noqonaysaa. Laakiin waa marka aynu juhdiga iyo dadaalka aynu wadno aynu sii libinlaabno, qiimihii ay u qalmaysayna aynu siino, isla markaana aynu ku bixinno wakhtigii loo baahnaa, aqoontii loo baahnaa iyo tacabkii loo baahnaa. Dabcan wax walbana caqabada ayay leeyihiin. Caqabadaha aynu ku bixinno dadaalkii ay u baahnaayeen in lagaga gudbo, samirkii iyo adkeysigeediina aynu yeelano. Waa hubaal waynu guulaysanaynaa, qof walbana wuu guulaysanayaa. Riyo kastana waxaa loo bedeli karaa run marka dadaalku yahay mid dhab ah, dariiqu yahay mid saxa, rajaduna tahay mid bannaan oo aan ahayn mid Ilaahay iyo diintiisaba ka hor imanaysa. Guusha iyo guuldarradu maaha laba dariiq oo lagu helo bakhtiya nasiib, oo qof walba nasiibkiisa ay usoo baxayso guul ama guuldarro. Guusha iyo guuldarradu waa laba dariiq oo la kala dooranayo oo la kala marayo. Haddii aad dariiqa guusha marto, waa la yaqaanaa astaamuu leeyahay, meeshuu tagana waa guula, waa la garanayaa. Haddii dariiqa guuldarrada aad qaadana, guuldarradana waa la yaqaanaa, wadadeeda waa la yaqaanaa, qofkii qaadana inuu guuldarraysanayo waa la yaqaanaa. Guusha dariiqeedu waa inaad Ilaahay isku xidho, ku kalsoonaato Ilaahay, Ilaahay tala saarato, kadibna aad samayso dadaal. Waayo, dadaalku waa ka kala saara dadka wax qabta iyo dadka aan waxba qabanin. Kuwa juhdiga bixinaya ee tabcaya ee caqabadaha iyagoo adag haddana isku dayaya meel aanay 90% waxba suurtagal ka ahayn inay 10%-ka wax ka dhaliyaan, iyo kuwa sugaya inay wax walba xilligeeda sidii ugu fiicnayd ay noqdaan, inaanay isku natiijo ahayn cid weliba way ogtahay. Qof kastoo dadaal bixiyey, xilli adag socday, waxa uu keenay wax fiican iyo natiijo fiican. Qof kasta oo dadaalka sugay ama dib u dhigtayna waxa uu sugayaa natiijada oo isagana dib uga dhac. Guuldaraduna waa adkaysi la'aanta iyo dadaal la'aanta iyo adiga oo aan bixin qiimihii ay ahayd inaad dadaalka ku bixiso inaad natiijada sug. Caqabadu waxay ogyihiin qaar adag oo kakan, laakiin markaad adigu iska dhigto qof adag oo kakan oo ka gudbi karaa, waxay noqonayaan qaar fudud oo taariikha oo xuska aad ku darsato inay jireen maalmo adag oo aad soo martay. Waxaana tusaale u ah qofka aan dadaalkiisa ka faa'iidaysan iyo qofka dadaalka bixinaya. Haddii laba nin oo leh laba guri oo isku dhow oo labadoodiiba dab fududi qabsado, kaasi oo laakiin u baahan inuu xogaa la baktiyo, juhdi lagu bixiyo, waxa weeyaan haddii dadaal lagu bixiyo, la baktiyo, la isku dayo in la baktiyo, la baktiin karo, ama ugu yaraan xataa haddii aan la baktiin karin la xakameyn karo, ama xataa haddii aan la xakameyn karin alaabaha muhiimka ah ee yaalla sida lacagaha iyo dahabka iyo wixii lamida laga soo saaray. Haddii uu dabkaasi qabsado, haddii midkood uu intaaba bixiyo, uu juhdi ku bixiyo, uu isku dayo dabka inuu baktiyo, oo hadday suurtagal u noqon weydo uu xakameeyo, oo haddii suurtagal u noqon weydo uu kala soo baxo wixii muhiima, wuu ka natiijo fiicsaanayaa ninka kale ee isagu is idhaahda marka dabdabisku imaado ayaa gurigaaga lagu baktiinayaa ee suga xilliga wax walba sida ugu fiican noqonaya.
Waa goorma markay wax walba sida ugu fiican noqonayaan? Waa marka la helo booyado biyo ah, gaadhigii dabdamiska, askar ciidan oo bakhtiinaysa dabka. Intaa marka la helo ayaan gurigayga bakhtiinaya haddii uu idhaahdo, waxaa hubaala xataa haddii ay labada guriba badbaadaan in natiijadu aanay marnaba isku mid noqonaynin, oo ninka gurigiisii wuxuun kasii badbaadsaday dabka sii xakameeyey inaanu dabku si siman u saameyn doonin. Haddii uu ku guulaysto inuu bakhtiyana, inuu isagu guul 100% joogo, laakiin kaan waxba isku dayin laga yaabo inuu dambas iyo haash markaasi dhex fadhiyo. Juhdiga iyo dadaalku natiijadu waxay ku xidhan tahay waqtiga, oo xilliga aad bilowdo iyo xilligaad natiijada helaysaay waa laba wax oo isku xidhan. Haddaad maanta bilowdo juhdi u baahan bil, bil kadib baad natiijada helaysaa. Haddaad laakiin bil kadib bilowdo, 2 bilood kadib baad guusha iyo natiijada heli doontaa. Kuwa 5ta sano u baahan, haddaad maanta bilowdo, 5 sano kadib baad heli. Haddii aad 5 sano kadib bilowdana, 10 sano kadib ayaad helaysaa. Oo wakhtigu waa saameeyaha ugu weyn ee guulaheena aynu gaadhayno iyo rajooyinka sida runta looga dhigo. Ka ugu weyn ee saameeyahay waa wakhtiga. Qodobka kale ee muhiimka isaguna waa adkaysiga iyo samirka. Adkaysiga iyo samirku waa jidka loo maro guusha, waayo jidka loo maro guusha ma yaalaan soo dhaweynaya roog cas ee natiijada ayay taasi taallaa. Haddii laakiin aad juhdiga iyo dadaalka iyo dariiqa guusha iyo dagaalka aad ka raadiso rooga casi, waxaa tahay qof dagaalka dhexdiisii ka raadinaya darajooyinkii la siin lahaa markuu dagaalka ku guulaysto kadib. Goobta dagaalka marka la joogo ma taalo bilado iyo roog iyo salaan sharaf la kala qaadanaya. Waxaa taalla waa baaruudda, rasaasta iyo qiiqa. Kaa kadib ayaa la helaa natiijooyinka wanwanaagsan ee aad doonayso inaad ka gaadho guushaada. Adkaysigu wuxuu muujiyaa qaybo ka mid ah shakhsiyadda qofka, sida qofka geesinimadiisa. Qofka geesinimadiisa waxaa jirta sheeko caan ah oo nin lagu sheegi jiray inuu ahaa geesi, kaasi oo dadkii uu la noolaa iyo waqtigii uu noolaa ku caan ahaa geesinimada. Markastoo geesinimada la xusana loo soo qaadan jiray tusaale. Waxaa jiray nin isaguna deegaanka agdhow u dhowaa oo ay ka badatay hadalhaynta ninka lagu sheegayay geesinimada. Isla maalintii dambe waxa uu go'aansaday inuu ninka u tago oo uu weydiiyo bal geesinimadan lagu sheegaya waxa ay tahay. Isagoo aan ka labalabinin wuxuu u tegay ninkii, isagoo weydiiyey hal su'aalo cajiib ah islamarkaana kooban. Waxaanu ku yidhi, "Waa maxay geesinimadu?" Ninkii inta uu qoslay, qosol dhoolla caddayn ku kooban, ayaa uu yidhi, "Waxaan kugu tusayaa si ficila. Qaniin fartaydan, aniguna waxaan qaniinayaa fartaada. Calaasho oo cadiya hilib u kala saar. Aniguna teella kuu dhigan maayo, laakiin mar kastoo aan ku xanuujiyo, adu fartayda sidaa doonta ka yeel, qaniin." Sidii baanay arrintii u dhacday oo raggii waayay isqaniinin, midba midka kale ayuu fartiisa calaashaday, ilaa ugu dambayntii ninkii socotada ahaa ee su'aasha weydiiyey uu fartiisii la baxsaday. Ninkii geesiga ahaa oo ay ka muuqato xanuunka gaadhay fartiisa laakiin adkaysanaya ayaa yidhi, "Haddii aad daqiiqado yaroo kooban aad adigu sii adkaysan lahayd, aniga ayaa fartayda la carari lahaa." Taasi oo macnaha ka dhashay sheekadan uu noqonayo geesinimada la sheegaaba inay tahay adkaysiga iyo in cagaha dhulka lagu sii hayo. Marka adkaysigu waxa weeye mid ka mid ah jidka guusha loo maro. Weliba mid ka mida maaha, waaba jidka guusha loo maro. Kaadhka iyo aqoonsiga jidka guusha lagu dhaafo iyo caqabadaha lagu dhaafay waa inaad adkaysi leedahay oo aad ka gudbi karto marxalad kasta oo adag oo kusoo wajahda. Sidoo kale adkaysiga qofku waxa uu sheegaa guusha uu qofku gaadhi karo, iyadoo mararka qaarkood laguba cabiri karaba guusha uu gaadhi karo waxay ku xidhantahay adkaysigiisu intuu leegyahay iyo guusha uu doonayaa intay leegtay. Mid kalena way jirtaa oo caqabad kastaay waxay leeg tahay guushaadu inta ay leeg tahay. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad madaxweyne noqoto iyo haddii aad doonayso inaad dukaan furato, isku caqabado maaha, isku dhaqaalana maaha, isku juhdina uma baxna, isku aqoonna uma baxna. Mar kasta oo hamiga iyo riyada aad leedahay uu weyn yahay, caqabaduna way weyn tahay, adkaysigaaguna waa inuu la weynaado. Waxaa lagu cabiraa mararka qaarkood guusha aad dhalin karto inay leeg tahay inta adkaysigaagu leegyahay, waayo riyooyinku runkuma noqdaan in lagu riyoodo oo keliya. Waxay u baahan yihiin in loo samro, caqabado loo maro, laga dhilo dahaadhka iyo buuraha ay ka dambeeyaan.
Kadibna halkaasi loogu guul kasta oo fiican oo wanaagsan oo aad ku faani kartaana waxay ku jirtaa dhagax duban iyo dhagax shiilan dhexdooda inaad ka soo saarto. Marka aynu soo koobno, shay kastoo qiimo leh oo aynu doonayno inaynu rumayno, Ilaahay ayaa inoo haya. Marka hore waa inaynu Ilaahay xidhiidh wanaagsan la lahaano, oynu Ilaahay barino oo Ilaahay weydiisano. Waa hubaal, waxa aad gacantaada ku haysato iyo hantida iyo maalka iyo aqoonta aad maanta haysato waxa kaaga dhow boqolkiiba inaan la qiyaasi karin waxa uu Ilaahay gacantiisa ku hayo. Kuwan inaad calfan doonto mooye, laakiin wuxuu Ilaahay ku siinayo waa hubaal 100% inuu Ilaahay waxaweye ku siinayo od helayso. Qodobka labaad waxa weeye inaynu dadaal la nimaadno. Ilaahay guulaha iyo juhdiyada iyo riyooyinka aynu leenahay waxa uu sameeyey dariiq loo maro, dariiqaasi oo ah dadaal iyo juhdi inaynu ku bixinno oo aynu u gacan qaadno. Waayo, Ilaahay haddii aad doonayso inuu galley fara badan ku siiyo, waa inaad galley beerato. Kadib markaad sabuulka carrada geliso, aad Ilaahay gacmaha u taagto oo aad tidhaahdo, "Ilaahayow, waxa iga soo saaro, roob igu keen," intaanad natiijada sugin. Riyo kasta iyo rajo kastaa waa hubaal inay noo rumoomayso haddii aynu saddexdan kulmisanno oo ah furayaasha guusha, in badanna ay ku xidhan yihiin waxaynu doonayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.